Dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, car nin isku guurso, haddaa dhasho nin ma guursan kartid buu ileeyahay.
Si fiican.
Xamaraan isla joogi jirna aniga asaga, Xamar baan isku guursanay. Waagii dambe askari buu ahaa, wuxuu u wareegsaday Dhuusamareeb.
Si fiican.
Bishii 10aad 2024-tii.
Si fiican.
Bishii 10aad labada kun iyo haa, bishii 10aad 9-keedii.
Si fiican, oo sanadkii hore.
Haa, sanadkii hore bishii sagaalaad 15-teedii xagga loo bedelay.
Ku soco.
Markii loo bedelay ani xaamila ahaa markaas, bishii sideedaada ii socotay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay marka cawd waaqa ku dejinayaa, xaggaa baa degaysaa.
Waa garta.
Sidii aa meesha ugu degay, an nin xalaalo sidii waagii u shaqaysan jiray u shaqaysanaya u maleynayay.
Waa garta.
Cawd baa intaa diyaarad ka raacay, hooyadiis iyo dadka dhan waxay dhaheen soo guur, hooyadayaa lala hadlay, soo gabadha xaalana si sidii dhahday haye, naag awal cidda dadkeeda rabaan awlaan ka reebeynin, halagu aaway weyni imaanaysaa.
Si fiican.
Sidii markay dhahday aan meeshii tegay aniga bishii 10aad 23-deedii aan wiilka dhalay, guri hooyadiis i dejiyey.
Si fiican. Ayada gabadhan qabiilkeedu Saleebaan Habar Gidira waay. Ku soco. Si fiican.
Markaan xagga tegay aan meesha aan tegay oo bishii 10aad 23-deedii aan wiilka dhalay, nin shaqaysanayo xalaal baan u malaynayo, xaggu kasoo goostay, wuu imaaday, lacagtii dhibicaa laga saaray.
Isaga?
Haa.
Si fiican.
Marka dhibic laga saaray ani meesha waa ku noolaa waaye, waa kasoo tegey anoo 50 beri dhalanaa kasoo tegey.
Si fiican.
Waayo qofan inaan shaqaysanayn cid la joogaysa ma jirto, waayo cunugu caano u baahan yahay, anugu nafaqaan u baahanahay, wax kastaa u baahanahay.
Si fiican.
Xamaraa imaaday, guriga hooyada imaaday, Garas Baale.
Si fiican.
Markaan Garas Baale imaaday bil camal markaa joogay, waxay dhaheen waa isbedelayaa uu yiri, waa shaqaysanayaa, caadi baan iska dhigayaa.
Si fiican.
Bil camalaa joogay haddana hooyo waxay tiri orod noqo, gaari baan raacay.
Si fiican.
Cawda meel oo dayacan la yiraaha gurina looga kireeyey, guri hooyiis waana laga raray. Markii xagga nala dejiyey ninkii waxba isbedel lagama hayo.
Si fiican.
Anoo sidii iska ahaan soonkii waan xanuunsaday, waan walacay soo cunuga yariyo 4 bilood jiro.
Si fiican.
Waan ku xanuunsaday, anu meeshaan ma joogaya waan ku iri, adiguna shaqaysan maydid, biilna ma haydid, waxbana ma haydid, guriga kiradiisii habarteeda meelahaas jirto aan $100 iisoo dirtay, halka bil aan joogana aan biilanayay.
Si fiican.
Sidii aa wuxuu dhahay haddii aad meesha aadan ku noolaan, waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay wuxuu dhahay cunugayga iidhi waa ku furayaaye.
Si fiican.
Ugu dambeystii hooyaday aad tiri cunuga haddaa reebata ana iyay ahay cunugayga iga leexa ii daay.
Si fiican, wiilkaaga yaraa.
Haa, wiilka yarkaa.
Si fiican.
Hadda waxay hadaa kan ka reebato hadda mid uurkii uur bay leedahay, hadhow haddii dhibaato ku dhacda ka waran. Sidii aan wuxuu yidhi haye ma hadeerta ha baxdo waa ku furayaaye.
Si fiican.
Waxay dhaheen alaabta gadgado, anugu ma garagaranay, ma kasaayiyaan dhahay, cawdaaq mana kala kasaayi alaabna. Waxaan dhahay idinka intaas iiga soo horreeyay, haddaa baawaraa isiiyeysiin isiiya, haddaan la isiineynina waa kaa.
Si fiican.
Gabaraan oo qaraabo aan ahno meesha deganeed gurigeedaa soo aaday.
Si fiican.
Waxaan idhi walaal gacal, isma anfici karno, isma fahmi karno, waa iska kay furaysaa.
Ninkii. Si fiican.
Haa, nin qof waa shaqa shaqa u baahanta, anugu tolkeyga meesha ma degano, dad Saleebaan waa joogaa, laakiin waa naago, ana meeshaan ma ku noolaa kara baan ku iri, ninaan shaqaysayno lama noolaa karo, wax kastaa loo baahan waa, hadda waan xanuunsanahay, ma garatay?
Si fiican.
Sakay fur baan ku iri, laba dalaaqo iisoo diray.
Oo isku mar ah?
Haa, Ruqyo Ciise Cumar hal dalaaqo, Ruqyo Ciise Cumar hal dalaaqo iga furan tahay.
Si fiican, laba jeer buu ku celceliyey.
Haa, baabuur Raxmad baan baabuurka kusoo raacay.
Si fiican.
Weliba xataa inta cunuga xataa caan la-aan buu iga ahaa, inta waca aan ku iri cunuga caan la-aan weeye, wadaana marayaa, baabuurkana kiyaa ku raacayaa, Raxmad baan ku raacayaa, wiilka caana u keensaan ku iri.
Si fiican.
Shib buu iga yiri, waa kuu keenaa ima dhihin, ma keenayana ima oran.
Si fiican.
Sidii Xamar baan soo galay, sidii iska joogi jiray, iska joogi jiray, Markaan waa kaasoo kala dhaafay, markaa Balanbal soo marayo oo gaariga Balanbal marayo, inta cod iisoo duubo wuxuu igu yiri, "Waa ku qabaa."
Rajactu macnaha.
Ha, waan ku qabaa buu yidhi.
Si fiican.
Ani Xamar baan imaaday.
Ku soco.
Moobeelkaygaan rahmad u dhigay.
Si fiican.
Guriga hooyaa $5 iisoo tuurto, Garas baa lee baa imid.
Si fiican.
Ilaa hadda sidii aan ku joogaa.
Si fiican.
Walaalkiis wiil la dhashaa inta wacay baa waxaan ku iri, gaariga rahmad baan kusoo raacay, meelaan aqoon baa waxay tirahaan alaabta gadgado, gaariga rahmad baan kusoo raacay, moobeelkaygii aana jiro, walaalkaana wuu i caynayaa, waa ku qabaana waa ileeyahay, ee walaalkaa iga cesho.
Si fiican.
Waa isku tegaynaa, waa fiirinaynaa buu yidhi.
Si fiican.
Jawaab ima soo siinin.
Si fiican.
Habeen kasta lambarka xataa haddaan block ka saar, lambaro kale intaga soo wuxuu caynayaa, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, car nin isku guurso, haddaa dhasho nin ma guursan kartid buu ileeyahay.
Si fiican.
Ani sidii meesha iska joogi jira. Hadda bishii toddobaad baa ii socoto, cunugayga 11 bilood buu jiraa, gasac caanaa kama hayo, waxba kama hayo, aflagaado waxaan hayna kama hayo.
Si fiican.
Habeen hadda u dambeeyey oo xataa cod iisoo duubo, oo codka aan hayo, codkii furiinkana waa hayaa, habeen dhexe cod oo iisoo duubo igu caynayana waa hayaa.
Si fiican.
Hooyadiis baa loo sheegay, waxaa la yidhi, wiilkan hooyadayaa wacday, wiilkan caytamay, walaalay, meel nooga soo saar. Shibtuna ma ahaa la dhahay, moobeelkii ay inta gabadha rahmad gaariga kusoo raacda, moobeelkii 2da bilood yaalay, warkaanu ma ahee, gabadha warkeeda meel ha lasoo saaro, ninka caynayo dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, waa tumataa dhahayo.
Si fiican.
Naagna waxaa lagu qabaa haddii oo qabo uu yiri tiri waa la qabaa, naagna waxaa lagu qabi karaa inuu waxay ahayd ninku uu quudinayo, waa xaamila ahay, cunug waa sidaa, dhabarka waan ku sidaa, biil ma siiyo, nus doolar caanaa uma soo tuurto, aniga xaamila ahay, saa lagu qabi karaabay tiri.
Si fiican.
Adigaba sharciga waa taqaanaa, xuna waa ka taqaanaa.
Si fiican.
Sidii ay igu dambeyday, caydii hooyadiis waxba kama dhihin, raalli ahaada kama dhihin, waxay ahayd anaa ceshaaya ma dhihin, xaladaan u dambeydo caytamay inta lambar iga soo wacay.
Si fiican.
Marka kiiskaasaan wadaa, wax iga ceshaayana male.
Okay, su-aal marka yarka, waxaad ii sheegtaa, ma nin balwad leh baa mise balwad wuu leeyahay?
Balwad wuu leeyahay, jaad buu cunaa, sigaarna wuu cabaa.
Wax kaloo isticmaala?
Maya, wax kale ma cuno.
Guriga adigu waxgaa ku aragta asagoo cunaya qaadka?
Dee anigu waa la noolaa sooma, hal sanaa la noolaaye, 2023dii baa isguursanay, bishii 8 21deedii.
Marka ma gurigu ku dhex qayili jira mise banaanada?
Maya, meelaha shaqadu ku qayiri jiray, askari buu ahaa oo nabad sugida.
Hadda muxuu ka shaqeeyaa yarka?
Waxba kama shaqeeyo, cawdaaq buu joogaa, shaqadiisii waa ku ciyaaray, qorigiisii wuu gatay, lambarkii block baa laga saaray.
Okay, ma laga yaabaa marka yarka inuu yar fiican yahay oo wax la'aan hayso oo wax la'aanta aad isku fahmi weysay?
Wax la-aan iyo waxba maba ahaba, aniga caydaas iyo wax la-aantaas uu cunugkii uu dhalay, cunugii uu dhalay curadka ahaa uusan hal xaba siisanaynin. Qofta biniaadanka aysan wax ku siisan, waxnana aysan kugu ku siinin, laakiin inaa afkiisa iyo adinkiisa qofta biniaadanka ah ka amaan heshaa loo baahan yahay.
Waa hadal saxana, laakiin adiga ma halkaa cunug baa kugu jooga mise ilmo horaa waday?
Aniga ilmo waa ii jooga, laakiin asagana ilmo waa ii joogaan, aabahood baa haysto. Aniga kuwaas kiis kama keenin, warna kama keenin. Waxaan warka ka keena waa ina waxa waaye wiilkan weeye.
Inta ciyaal horaa horay u dhashay?
Ilmahayga aniga waa ii buuxaan, alxamdulilah, waa meel buuxa baa.
Maxaa ka wadaa?
Yacni ilmahani hadda ilmahe ilmo waan dhalaan ku iri.
Ha, ilmo kale waa kuu joogaan?
Haa, way ii joogaan ilmo, laakiin ani asaga markaa isla noolay ilmo ani aan oo hore usoo dhalo aan wata ma jiro, aniga asiga shaqsi ahaanteen labadeena isla nooleen.
Haa, marka ilmo hore, ilmihii hore oo ninka hore uu dhalay kumaadan dhibayn asaga?
Maya, kuma dhibayn aniga kaliba. Xataa waxaan ku idhi aniga xataa aabahay iguma darin, abow, aabahay iguma darin, ninaan wadadaas iska guursana baan ahay.
See marka yaa iskiin siiyey adiga asaga yarka?
Aabahay Yaa iskeen siila haddii annaga isguursano, weliga naag qubisara lagu guursado maada arki jirin miya?
Qadkaati qodba siraa jilbaha iskugu laabteen.
Dee qubisaro laakiin la og yahaan ahay, aabahay kor buu iga ogaay, Ugu ogaa inaan guursado. Intuu soo waco wuxuu yidhi, "Yaa guursatay?" Aab waxaan ku yidhi, waxaan guursaday nin Mareexaana. Dee Daarood xaggu iga soo galaa intuu yidhi, caadi aabahe caadi uu iska dhigo. Hooyadeena sidoo kale hanti kaama rabay tiri, hooyo ee gabadhaas dhaqo.
Si fiican.
Marka sidii yaa lagu ani asa ku nooleen markuu Xamar joogay in reerkiisa bilaa dadkiisa og oo wuxuu kasta og buu ahaa, khaylo kama taagneen.
Marka adiga pointigaagu waa maxay? Pointigaaga, pointiya qabso. Maxaan kaaga qabanaa dacwadan? Ma waxaad rabtaa ninka in lagaa furaad rabtaa? Ma in ilmahaaga biil lagaaga qoraad rabtaa? Ma inuu ku magan geliyaad rabtaa oo ammaan uu ku siiyo? Muxuu yahay hadalkaagu? Waad noo sheegtay.
Fiiri abowe.
Aye.
Ani horta naagtu qabitaankeedu inuu naagta markii lagu noqoyo waa inay raalli ay ka tahay noqoshadu.
Si fiican.
Anigu raalli kama inaan ku noqdo. Shalay anoo u jeedo oo isagoo taagan oo u jeeda waxaan ku yidhi, walaal kula kuma fahmi kara, iska kay fur baan ku yidhi.
Si fiican.
Noqodkuna xoog maaha.
Si fiican.
Inuu aniga i ammaan geli waayo dadkiisa waalidkiis walaalkiisna iga cesho waayo, dadkiis aabihiis waa hor u dhintay, Allah raxmado, adida hooyadiisna iga cesho waayo, dadkiisna iga cesho waayo, walaalkiisna iga cesho waaye.
Okay, marka ma rabtaa su'aal culummada ay xoogaa isku raacday baa jirta oo khilaafeyn badan uu ka jiro, laakiin dad badan ay aaminsan yihiin gabar uur lama furanto. Hadduu ninkii ku qabo uu rabo inuu ku dhaqda, ayadana ka war.
Abo anaan rabin soo maaha.
Ma adigaa nacay?
Haa, anaa naca waayo qoftii quluubtaada marbay qasha dhalada fiintada hadday jabto ma soo noqotaa?
See, maxaa ka wadaa dhalada fiintada hadday jabto ma soo noqoto?
Dhalada qalbi dhalada fiinjada hadday inta jabto lama la isku kabkabi karaa?
Haa, warshado isku kabi karaa jira, warshadii samaysaa isku kabi.
Hadduu rabo.
Ha. Okay, haddaba adigu ujeedkaagu waa inuu ammaan ku siiyaa. Hadda wiilkii yaraa ma adigu kula nool yahay?
Haa, anaa haysto guri hooyadayaa dulsaar kula ahay.
Marka intee bilood buu sabiilka ku siin haddaan xasuus aan gadaal u laaban?
Biilka markaa xagga joogo anay biil ima siiheen, $2 hooyada iisoo tuurtaa aan cuni jiray.
Si fiican.
Waa kaa $2 hooyada isiiday aan cuni jiray ee iisoo tuurto, biilna imuusa sii jirin. Caanaha hooyaday asoo 40, asoo 15 beri dhalan hooyaday baa u gada caanaha.
Haye, lambarkiisa toos baad noogu wareejinaysa.